Howlaha ballaaran ee ka soconaya garoonka caalamiga ah waqtigan aan joogna ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Howlo badan ayaa maaragtay aan kusoo kordhinay dhanka shirkadaha duulimaadka iyo guud ahaanba shacabka maaragtay ka dhoofa ama kasoo maaragtay dega garoonka Kismaayo adeegay u baahnaayeen. Sidaa oo kale waxaa xusid mudan amniga in aada maaragtay loo horumariyey, aada loo adkeeyey, ciidamo badan oo tababaro rasmi ah soo qaatay dhanka booliiska iyo dhanka nabad sugidaba in aada loo kordhiyey si amniga uu u noqdo amni maaragtay lagu kalsoon yahay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Jubbaland in ammaan adag oo la isku haleyn karo waqtigan xaadirka uu ka jiro garoonka, howlihiisana maaragtay ay aada u wanaagsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay ay soo dhowaadaan oo ay imaadaan oo wax kastoy u baahan ay ka heli karaan garoonka.